Raga, waxaan idin sheegayaa, shahwada waa khatar. Shahwada taada ah ilaashanino. Omar wuxuu yidhi aniga hadda bahalkayga problemkayga keenay.
Astaghfirullah.
Naagaha ragga isku xoqayo oo dhan iyo nimankan naagaha nimanka isku xoqayo labaduba problemaa ka imaanaya. War ninow difaacaa gal, war gabadhihi difaacaa gal. Dhegeyso meesha.
Kalongaraynayo qofka biyihiisa shahwada waa in la qaadaa, DNA meel la geeyaa. Yaa ay kalongaraynaya? Aniga ayaan shahwadayday qaadatay. Waa naag Isaaqoo ciido galaa, ma fahanteen? Aniga shahwadayda bay intay qaadatay. Waa ciido gale, waa hooyadeedna waa reer Mahad. Waxaan u aaminayna waa reer Mahad waa dhalay, ma fahanteen? Yaa siil baa dilaya aniga, kow buu iga siinayaa, laakiin waxba iga qaadi waayeen. Kabtan Ayuub iyo markay qolka igu soo xirteen waxba iga qaadi waayeen. Waa tan, wata, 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 ayaa wata, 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 wata gaariga rabtaa inay u fato. Soo ma aragtiin? Waa juudaan. 5 milyan bay qaadatay. Hortiinaa la igu dilayaa. Inaa xarfaa ku imaanahaya, hebelow baa ku imaanahaya, dharra wataas gurigii bay aaday. Oday baan fiiri, gadaasheeda lasoo maray. Buufis bay ku leeyihin. Maxaa buufisa? War qofka idinka.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu sheegaa inaysan hal kelma been ku jirin. Nimco Happy waa la sixray, Nasteexo Indho waa la barakiciyey. Xitaa Nasteexo Indho inta la sixray oo la taagay ayaa xitaa waxaa sixirkii lagu sameeyey, xitaa bahalkeeda Snapchatkeeda xitaa waa la taagay. Iska af iide waa la barakiciyey. Norway ka carartay, lafaheeda la baxsatay. Cawaale Aadan aawa xaarkuu cunaa.
Wala snaabka anaa la iga taagay waa
Wuxuu kaloo sheegayaa Daahiro wiilkii Sakil dhihi jira aawey Canada joogi ee fanaanka Abgaalka.
Haa, aawa Sakiir alla qoodhocsana oo qaabsana biya laga dhigo.
Sakiyare. Haa, wallahi wiilkaas Hawadu ka bax, waa lagu waayay soo
Biya laga dhigo xitaa orgi waa loo qori laga dhigo.
Wiilkaas 2018-ka ugu dambeysay, markii ugu dambeysay Sweden anaa casuumay.
Waa taagan yahay, waa taagan yahay ninka.
Meeshan waa lagu taagaa. Ani xitaa haddaa Ilaahay ka cabsado, markaan Soomaaliya aadayay sixira la siiyey.
Yaa.
Wallaahi ilaa beri sheegay sixira la siiyey, laakiin 6 bilood camal, 4 bilood camalan dhacaa. Ani sixirka la siiyey lacagteeda inaan furtaan raba laga dhaco. Haddaa Ilaahay ka baqo waana ogaan doontaa, mar dambe ogaan doontaa, caddaynteeda waa hayaa. Sixiraa la siiyey, lacagteeda in laga dhacaa la rabay, laakiin anigana Ilaah amarkiisa, Ilaahay ila jira. Qof maskiin Ilaahay la jira, iska reer Maxamed ro maskiin Ilaahay la jiraan ahay. Wixii
Aniga akoonka TikTok
Daahiro, Daahiro, ka waran ninkii Uganda kuugu
waana sheegaya, maxkamadan keenaya.
Markaan dhegeysto codadka sixirka naagihii iyo ninkii sixirkii sixiroole oo cod laga soo duuba aan dhegeysto, waa malaysan waay. Hadda ma kugu maqan yahaa? Ilaahaa jooga, iska dhaha, maskiina iska tahay, Ilaahaa jooga, wallaahi bilaa tallah.
Yaa.
Laakiin Ilaah amarkiisa haddaa Ilaahay ka boqo, lacag lagama dhicin badan. Wax yaroo adi shaxshaxaada, 3,000 sii, 5,000 sii, markii ugu badneed 2,000 sii. Adiga waxaa dhan oo aniga haddii ugu bata iga qaateen maba ay ahaynba 20,000 xitaa ma dhamayn, 19,000 meelahaas.
Lacag badan weeyaan intaasi.
Daahiro, dhegeyso.
Laakiin gabar haddii laysu inta la ii badiyo alaabta iyo qabaleed oo la leeyahay bangiga soo wareeji, aan wareejinahay, dhulka soo wareeji, aan wareejinahay.
Fiiri Daahiro, dadkan doqomo waay wax sixiraayo. Yacni sixirba waad gashay, xariga Ilaahay baad goysay oo burburisay, maad bangiyada iyo shirkadaha baabuurta maa la aadid oo ku raaxaysatay noloshaada? Aakhir waaba cadaabanta, adduunkana waa ku raaxaysatay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhaca, aniga in lay taagaan rabay. Ilaaha iga badbaashay. Wixii adiga kale taba wixii lagu sameeyey, waxbaa lagu sameeyey oo codkayga afkayga ku dhegeystay, dadka aan ku kalsoonaay oo ka sheekaysaan dhegeystay. Ilaa hadda kama hadlin, waa ku hayaa wixii waa kaadsaday. Haddii mar uun ay sheekada soo baxdo, aan rabaa dadka inaan maqashiyo caddaynta. Fartuun Cumar waa la taagay, Fartuun Cumar waa la taagay.
Haa, Furtuun Cumar.
Sakiyare.
Ilaa hadda cudurka haya dhaqo waay.
Sakiyare.
Waa la fadhiisay baabuurka curyaanka ku socdaayay tiri wallaahi.
Kabtan Ayuubna sixroolaya ma ogaatay hadda?
Waa waaweynka waaye, waa ninkii oo intuu dagaalka kasoo fakaday Yurub soo galay.
Kabtan Ayuub nin Nigerian isdagaalay, labada indhoodoo ka dhaca, moogta hadda.
Xasbuna Allah wa nicmal wakiil.
Yaa.
Kabtan Ayuub nin Nigerian isdagaalay markaamka ay ku jireen, wallahi indhoo ka dhacay.
Laanjeeriyaanka sikay ku caynaya afuufu afaafa ma la indhaha buu ka dhacay.
Indhoo ka dhacay dam ninkii.
Adkaata keenta Ayub aluna mootay.
Haddaa afaaraha Kabtan Ayuub gashiin ama Iskalaaji ka tago, ninka ugu sixirka badan Iskalaaji waay. Fanaaniintoo dhan wuu baabiyey Iskalaaji. Iskalaaji sixiroolayaasha uu haysto waa another level. Gabadheeda binaa soo gashay mina sadaqo.
Weliba waxaa la yidhi ookiyaalahaasuu dadku ku sexlaaniyo.
Laba dhalin baa asagana inkaarta ummadda ku dhacdaysa.
Hadda ka hore oo cunug yar oo kubsaday mugta wuxuu ku jira haddaa gasho website-ka oo Maraykanka, intuu Maraykanka ka wareegi ka hor Maraykan oo gabar yar oo ka baxsada oo ka dhuuntay. Aniga wallaahi maanta marka sixirka laga sheekeynaya culays soo fuula, anina cabsi cabsiyaan noqday. Gabadha qaba u tagay, waxaan ku wari in lay sixraa umalayna iyo qosl nafta ka dhacday. Waxaan dhahay in lay taagaa umalayna, waa shakisanahay. Ani dhan waxaan dhahay waa socsocdaa, waa kala socsocdaa wallahi, sababtoo ah waxaa u dhahay saas in ani Nimca Habiyaa saaxiiblaha iyo Mrs Xiis, Mrs Xiis iyo Nimca Habina waa la sixray.
Daahiro daniga waa la taagay dani muxuu sameeyay?
Wardani xataa juudaan waa buu yidhi un garatay ninka.
Ah, Yusuf.
Ilaahay caafiyo walaalkeen.
Fiiri, haddii saaxiibadaa la sixro, adna waa lagu sixray. It means if you are saaxiibadaa sixir and you are also sixir.
Daahir waa Saara leefkiyo soo xira, way imaanaysaa yaa.
Daahiro cabsicabsiyaaba noo shida caawe.
Riboortkii aan aragnay hadeertaan
Sugaan dhegeystay codkaas.
Dowladdu ay hayso waxa.
Sugiyaa, sug, sugaan dhegeystay. Kuwa sirdoonka isoo diray, sugiyaa codyaa aan dhegeystay hal mar suga.
Laa ilaaha ila Allah. Ma noo daartid iska dhegeysana. Hadda jikadii aan ku jiro hurda ay qabato.
Waa lay taagay. Oraa fiiri fiideogu waa soo dhiga Cumar Barbar, ilaahay caafiyo. Fiideogaas share iyo like basaara. Wallaahi billah dadku waa la taagay, cid fiyo ma lahan. Ya warniyow, ninka fanaanka ah ee walaalkeenna ee Sakiyar ha laga warhayo, hala soo ogaado.
Kuminta kudiigla Saara hadday soo gasho sheegayaa, Saara leefka soo xiraysa imaanaysa.
Sakigaas kii waceesla soo maha Shucaacow?
Ha, wiilka waxaa isla Kanada waa amlaha.
Haa.
Dad baa waxay leeyihiin ninkii la Cumar Barbar buufin buu ka dharkay.
Guursaday
Buufin buufinta niyow ayadana waa dhici kartaa, laakiin
Reefadu ka dhigtay noloshiisii.
Waa noqon kartaa buufin laftirkiisa. Adoo qaawana baxaysaaba, asaga kaba la'aan uu soo baxay, dacas khafiifa soo gashtay. Wallahi wallahi dadka qaar markay buufin cabaan dharka iska dhigaan, waa iska baxaan, ma fahanti? Marka waxa waaye way noqon kartaa in micnaha ninkaasi intii buufin loo dhiibay, macnaha kabihii sigsaan keliya kusoo baxay, gabadha ma wadanba iyo dacs khafiifa.
Ilaahay caafimaad ha sii inta islaana ee shar iyo shaydaan isku dhex wadana, Ilaahay hanaga qabto. Intaasaan idin leeyahay walaalayaalo, waa idinla dardaarma, ani waa idinka sii degayay. Malabo weyse la-aan gurigiina ha ka bixinin iyo tasbiix la-aan, salaadana mar kasto iyo tasbiixda isdaba wada. Ilaahay wax kasto asaa ka awood badan.
Ay ii ducee wallahi Wallahi ii ducee wallahi in Ilaahay maaragtay.
Wallaahi hadda aniga kula hadlaa weesaa soo dhoorana, waa ku seexanaa weesadii aayatul kursida ku seexda. Maxay tahay gurigiina albaqra ku shida. Waxa waaye Ilaahay shar idin tusaaya insha Allah.
Markaan shaqo tagayo, markaan gurigayga soo galayo, markaan ka baxayo waxaan maaragtay anoo weyse qaba inaan soo galo kana baxo.
Dadkan balwadaha leh waxa waaye shaydaanka oo ka agdhow. Sixir waa karaa dadka balwadaha leh.
Soo qabta Soo fiiriya hadday joogaan yaa waa qofkan wata.
Anaa u degaay, anaa u degaay.
Daahir anaa degaay, soo qabo wixii micnaha hoos jooga.
Waa idin salaam.
Xasan Boy yaa wata.
Saara
Xasan ma naqaan, maba hadlaayaba.
Soo saaray Daahirow, waa wiil habeenkiiba adoo ku rabe. Xagaa u tuurtay?
Waa musnaad inuu hadlay ahayd.
Soo qabta, waxaad soo qabataan Cawaale Aadan iyo Qabar Suugaan, soo qabta.
Soo saar.
Ma ku jiraan?
Qamar Suugaan xataa waa taagan yahay Daahirow.
Haa. Qamar Suugaani wuxuu dhahay sheegay in la saxraa.
Heestan uu soo qaaday.
Qamar Suugaani wuxuu dhahay markaan shu inaan qabsado rabo waa waalna sheekuu bilaabay Qamar Suugaani.
Daahir, habeen wanaagsan, hoosaa kuu fadhinayaahe, soo qabo, waa cabsadaani. Haye. Haye.
Maya wallah dadka Cawaale Aadan nooga sheekeeya, soo qabta Cawaale nooga sheekeynaya wax lagu sameeyey Norway.
Wax soo tur.
Maxaa ugu qoranay? Maxaa ugu qoracdaa?
Cawaale Aadan
Waraa Cali samay maqashaa?
Wadusha welcome.
War waan salaamay dhammaantiin.
War waa ku salaam boqor, boqor waa ku salaam warkiis.
War adeer waa ku salaamay. War Daahir, beryahan waxaan la yaabanaa ma taqaanaa? Anigu ma ogtahay fanaan baan ahay, laakiin ma sheegan, ma garatay, inkastoo ka yaab haddii ereygaa lagu soo dabagalo.
Laakiin waa lagu sixray, waa taaganta.
Maya, dadka dhanba ninka keliya ka fayow inaanay waxaan la yaabay dadku siday maaragtay. Haddaad aragto qof Dadku daba ordahayaan oo fanaaniinta aad maaragtay waa sixran yahay. Anigu fiiri, fanaan baana cidba ima dhegaysataba, ma fahanta? Ilaa nin sixran ma ihi.
Waxaa la yaabtay macaamiil la'aantaada.
Macaamil la'aantayda dadku wax waalan bay rabaan oo taagan, moogtahay? Haddii kale qof dadka ka mida unbaad ahaan, soo moog?
Haa.
Marka
Markay qaraxdo ma duushaayo, waa lagu yaabaa.
Maya, weligaa haddaad rabto inaan lagu taagin, heestaadu yaan qarxin. Aniga heestaydaa qarxi weyday.
Horta sheegan ku hayaa.
Haa.
Maanta markii uu Omar Barbar ooyaayey, haddaan inta daaqadda qabsado aan la ooyi lahay oon dhihi lahay ama inta live soo gala aan inta u dareemay aan la ooyi lahay, ha ooyin allayey Omar Maxamuud Salaamaanki inay wax ii diraan ma laga yaabaa?
Maya, anigu horta Daahirow maanta arrin kalean ogaaday, ma garat?
Hee.
Horta niyo dadkani maanta nimankan reer tolkay ahaba ugu badnaadaanba ee horta Ilaahay baa igu og, Soomaali way ku wadataa, ma garat?
Haye.
Maanta sidii wax Daahir uu sixirka la tacaalo, muraayadda waxaysaystay, Cumar Daahir soo qabo, Cumar Daahir.
Waxaa la yaabay hadduu dhib dhaco ha la kiciyo.
Yaa Ilaahay baa igu og, Ilaahay baa igu og, se kaa xiriyadaan dadkaagu waa ku wataan, ma garat?
Ha haji gacayso dhow.
Dad Yaa.
Maxaa la taqaanaa? Ninka ha la kiciyo, ya soo kiciya, soo qabta. Anigi haddaan anigi waxay u maleeyaan cunugkaygaa markuu dhaco ay wax ka gaar, waxay dhahaa aabiga afuuf aa afuufaa.
Muraayadda oo dhan Cumar Daahir soo qabso, dad kula dagaalami jira xitaa ii muuqday, ma garat? Yaa.
Ha. War horta caawa waxbaa ka dhacay qolkayga.
Oo yidhi maanta
Aan kaa dabageeya, caawa arrin weyn baa dhacday, ma fahamta?
Hay.
Caawa Saleemaan baa intay qolkii yimaadeen 1 million igu direen anoo ka sheekaysanaya 1 milyan life goolka.
Ma reer Xaaj Saleebaan?
Ha, reexay Saleemaan caawa.
Reerku waa boqortooyo, soo ma ogid?
Wallahi waa dad fiican.
Saara soo qabo, Saara timide.
Reer Xaaj Saleebaanka marka Daahirow laga reebo dee cid ay isku dhacsan yihiin maarta.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa qoys hidiya dhaqan adag weeye oo herdiim ah. Dee waaba reer xaaji, waaba reer xaajiba reerku, soo ma ogid? Soomaali waa ku dhaarataa reerkan. Yaa wiil iyo gabadhood boqorraa weeye oo dhaqanka iyo isluubta iyo akhlaaqda waa dadkii qadarinta weeye.
Markii inta la ii sameeyey oo lama rabin gariiqaanka soo lama rabin inuu ii hambaliyeeyo.
Anu milyan qof baan ka aqaanaa, soo ma ogid, oo xitaa deegaankii ah. Yaa.
Gariiqaan soo lama rabin inuu ii hambaliyeeyo.
Haa.
Markay giftarkiisa oo dhan Saleemaan ii yimaadeen ayay wada direen libaaxyada, soo lama rabin inuu caafi yidhaahdo ama oo iska dhuunto qolow soo furto waa caytama.
Haa, ma xanaaqay.
Saara miidaa ku jirtaa, codkaaga soo laba laabana, WhatsAppka aad soo laab.
Hee Daahir.
WhatsAppka aad soo laabo.
Hee beebiyo.
Hal mar WhatsAppka soo laabo, ooyintaas socota dhacaa waa sheegay. WhatsAppka aad, WhatsAppka aad. Jacayl ooyinaysa way qarsanaysa, mudday qarsanaysa.
Yaa.
Allah.
Horta arrin baa jirta oo Daahirow marka maaha ma miyaradii baa.
Ma aha, ma aha, ma waa gabadhi oo marba bas jeclaayeen way isguursan rabeen Omar.
Wale.
Haa, gabadha Saaro waay.
Nin anigu horta haddiiba Oomaar Soomaaliya ay wax yeeshay oon bini'aadan kale u imanin, dadkan Soomaaliyeed waa dad baabaayinaadeen. Yo ninkaa Oomaar dee anigu kulli intaan ka aqaanay, dee waxaa laga yaabaa qofaad si u bartay in si kale qof u barto. Ninkaas nin aan qabiilaysta ahayn oon Soomaali kala jeclayn oo dadka dhex u ah oo dadka maaragtay laba wajiilahan isbedbedel. Qofka Oomaar wax yeelay cidnaba ka xishoon maayo horta.
Qof oo ka xishoona wallahi soo jeedi billaah.
Yaa Oomaar qofka ka xishoon maayo cidna aadan madaynaya.
Maya wallahi.
Daahiro ma soo qaban karee. Saaro soo qabo.
Soomaali dhibaata haysta wallahi.
Daahiro, Saaro soo qabo, ma soo qaban karee, soo qabo.
Wallahi ciyaalka xaafadda uu ahaa iska maskiin iska ah, ma fahamti? Si xun ay u galeen.
Midda labaad, dadkan isla weyne qarmuunka ah ee waxa weeyaan marka Coomaar isagoo barbar qaadayo oo waxa weeye weligii haddana dadka aftaagga iyo maaragtay waxa weeyaan isla weynaanta iyo waxaasi ku jirta. Anigu wiig walba mar baan wada hadli jirnayo, muddo dheer waan isnaqaanay, ma garatay? Nin baa shaasha oo sheekeelow oo uu kuu sheekayn xitaa oo Maba ahaynba nin la dhibaateeyo Omar. Omar wallaahi qofka haddiiba bini aadan ay gacan uga timid.
Hadda waxay u dhibaataynaya, waxa dhibaatay mataqaan hortaada adig waa Iskalaaji.
Hee.
Fanaanka Cabdicasiis Iskalaaji iyo waxa iyo Kabtan Ayuuba inay dilaan rabin, ma fahamta? Dhowr jeer shirqoonayeen.
Maxay ka rabaan marka? Muxuu sameeyey?
Xitaa asoo buufin cabaa, intay buufin siiyeen uusa aqoon, asoo cabay ka duubeen oo sakhraansan. Wax uu ka hadlayay in adeerka waa la kaftama. Maxaa aniga hadda haddaan qof isqabsanno oo tolkay ah, ma inaan dilan qorshayna? Xitaa qof kale oo Soomaali aan ahayn aana qorshay karinba dilkiis. Maxaa dilkiis ka falaya? Waxaan rabaa kaliya qofka inaan la kaftama aniga.
Qofkaas ka noolaado.
Ha.
Yaa.
Ha. Saara kaamada fura maanta oy Saara, maxaa u oys maanta fahansiin?
Maxaa u oose ah?
Ha, Saaray weli jacaylaa jira, wallaahi wabilaahi watallah. Saaray waa ogaaday jacaylkii hadda uu daran yahay markuu jacaylka ninka markuu waasho jacaylka kugu siyaadaba.
Adi ma ifaagfaagay markniyo? Adiga faagfaagideeda maxaa ku jeceshahay? Ana laa dib ogibniyo, wallahi alcadiim inaa ifaagfaagtid aad jeceshahay.
May, wallahi waa ku fahma, wallahi bilaa Saaray, Saaray laakiin qalbiga Fiiri Saare, ani waxaan fiirsaday video laga soo dhawaado oynist.
Fahmaysa qof ifahmay hor TikTok maba joogbo.
Ani qofka markuu oynayo oo iska dhedheelayo oo hadda maanta qof oo gabar oo gifti in loo dheelo rabto oo game u dhigan yahay usoo kortay oo ooyin iska keenaysa camal waa aqaan, laakiin intaas serious waay ooyin oo caadi oys sida mujaarteenka oo oys.
Ee dumaashadood miiyo?
Wallahi sida Abgaal ama Sheeqaal buu ooyin, wallahi sidii.
Ee waa iska dhaadhiciy inaa Majeerteen ahay, iska dhaadhiciy ilan dumaashadooda ahay, ciddaan ku biira inaan iska dhaadhiciy moo ee sidoodoo kale aa u ooy, sidoodoo kale aa u qoslo.
Hadda maxaa information haysaa? Markaan informationka ahay aan ku siiye, bal kaaga iigu hormar.
Ani waxaa hayaa inaan Omar ismaqalnay oo caafimaad qabo oo xoogaa faahfaahin iyo war dheerdheer iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaa lagu yeelay iyo ma gelininbo. Wixii ku dhacay waxaa iiga muhiimsan hadda inuu caafimaad qabo, xilligan hadda la taagan yahay inuu caafimaad qabo iiga muhiimsan.
Masha Allah.
Waxaan ku dhahay xaaladaada see waa, caafimaadka ma fiican tahay? Waa fiican oo igu dhahay hadda inaan jiiftaa rabaa, beriyaan wada hadleynaa. Laakiin codkiisa waa maqlay oo way aqoonsaday oo maskaxdiisa alxamdulilah waa fiican tahay, waa jiifanaa, beris waxaan ismaqlaynaa dheh.
Horta anaa ku warramaya, dhegeyso.
Haye.
Robot iyo Juudaan midna kugumuna sheegin soo maha?
Yaa.
Anigu horta maanta oo dhan magacaan gaaday marka wallaahi maanta
Robot iyo Juudaan. Wuu fiicnaaday labadaa midna haddaadan ula ekaanin, wuu fiicnaaday. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu wiilkaas noo caafiyo.
Maya, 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 wallaahi waxyaabaha TikTok maanta oo ka sheegayay moosan sheegin wallaahi junaale iyo waxaas iyo inuu aqoonsan waaye iyo ma dhacdo. Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, qofka ku jirto mobilka familkiisaan kala hadlay oo Saare Qosol wanaaga ku rabtaa la dhahay, la hadal yacni Saare yaa waay iyo tahay iyo moosan idhin caadi oo la hadlahaa.
Marka dee xoogaa maraamara yar waa iska yimaada, waa war farxad aad noo sheegtay, Allah ku daayo.
Saare ma fiicanta? Waa fiicanayay. Ani hadda waxoogaa yacni xaaladda waa fiicana oo maku dhahay 100% xaalada xoogaa ay haysato, laakiin waa ka fiicnaan doonaa. Waan daalanaya, inaan jiiftaa rabaa, markaas soo kacan kula hadlaa. Anigana intaasaa ii muhiimsaneed.
Aniga horta maanta oo dhan waxaan gaadaya ma weydiisid Saara daba cunugey ee waxaad tahay robot, waxaad tahay Juudaan inuu ku dhaho aan sugaya maanta oo dhan.
Maxaa gaadaysa? Aniga qofka keliya aan juudaan u noqonaynin hadda wax walba ku dhaco moogido qalbi
Haa, waa ka waayaba wax oo kugu saabsan waa ka waayay.
Waxaan igu saabsan maba keelaysiine. Saaro markaa la dhahayaa la dhahay woo dhoole caddeey, woo qoslay, farxad aa ka muuqataa la wejigiisa markaa magaceyga loo soo qaaday. Oh my Allah.
Jacaylka marka laba ma dhihi karnaa jacaylka laba dhinac waa jiraa.
Daahir baasaboorka yaa ka jeexjeexay wiilka?
May wuu u fiican yahay horta riboodka la siinaya. Aniga cadeyna waa hayaa. Horta ninkan laba arrimood baa ku dhacday.
Sax.
Kow, hadda siris oo hadlayna mogta ninkan horta ayaan hore ayaa la sixray, waa dhowr jeer la sixir la siiyey, waa la taagay.
Sax.
Labo, xalay ninkaas daroogo xun xun xuna la siiyey.
Sax.
Waxaadna ka ogaan doontaan daroogada la siiyey oo wallahi 24 hours gudahood ayay dhaheen booliiska riboodka daroogada jirkiisa la qaadsiiyey ayaan ka soo saaraynaa. Daroogadaasna waa arki doontaan noocay ta. Ha.
Wallaahi haddii loogu talagalay iyo haddii ka dhacdayba maaragtay wuxuu ugu talagalana Ilaahay madaxooda ha ka shubo. Haddii ay ka dhacdana waa ruux bini aadan oo qofaan qalad ka dhicaynin ama qofaan
Ma kama dhicin, asaga kama dhicin, asaas ma ahaba.
Haddii dad oo ay ugu talagaleen kolley wax walba banaanka imanayaan.
Fiiri meesha dadku waa la barakeeyey caawa.
Ilaah hortooda ha ka siiyo.
Fiiri, Qamar Suugaana caawe, Cawaale Aadan caawe, Sakiyara caawe, Nasteexa Indha caawe, Nimca Habi caawe, dadka dhan waa la soo cunay.
Wixii oo bibi baa la arkay oo kala kacsan tahay waa la
Bal soo qaba waa joogaaye ninkii Yoofan Yoofan ahaa Yoofan isna ma taagan yahay?
Yofanka u ahay sheeg.
Yoofan dee Cawaala la yidhahda, Cawaala markuu yaraan Yoofan dhihi jirnay.
Iyo Saki yar iyo Saki iyo Saki yar.
Cawaale wuxuu Reer Norway waxay ugu sameeyeen weligay ma ilooba dhah. Wax xunay ku sameeyeen reer Norway.
Norway waa meel lagu dhintay miyaa?
Daahiro, baasaboorka maxaa looga jarjaray? Maxaa ku dhacay?
Qadarkeeyo sharciga ma taqaana? Qadarkeeyo anaa quraasaa iyo
Hadda baasaboorka laga jarjaro soo dhigay Snapchat-ke.
Ya.
Baasaboorku in laga jarjaro soo dhigay.
Codkaaga waa soo noqonaya xidigta.
Okay.
WhatsAppka tag soo laabo.
Faysal Xawaase, Faysal Xawaase.
Zaid uu soo
Faysal Xawaase xitaa waxaa yiri Faysal Xawaase ma taqaan wuxuu dhahay? Ma taqaanaa? Waa wallaahi waa kaskiiqaba. Wuxuu dhahay nolosheyda inta ka dhiman inaan naag guursa lagama yaabo dhah ama naag la hadlo.
Baasaboorka ma cid buu waxyeelay? Maxaa looga jarjaray baasaboorka hadiiba qofku xabsi yahay la arkayo?
Fiiri ka warrama sixirka keeni kara ka warrama.
Dembi ma yeelanayaba.
Ana ma duushaa wuxuu yiri baasaboorkayga waa haystaa, sharcigayga waan haystaa uu hadda yiri.
Haddii naag aad guursatay ay awood Ah, marka hore hadda laakiin waa uu bedelay.
Oo baasaboorka waa laga jeexay.
Laakiin lafta hadduu haysto wuu soo baxsan karaa baasaboorka safaaradda ugu horeysa.
Safaaradda meesha ku taala isla beriyo aadi karaa, beriyo u socdaan ba aslan safaaradda.
Waxaa ku qoran Barbar show ku qoran.
Yaa ka jeex yaa ka jeexjeexay dee?
Ee dadka u tagoo dili rabeena baasaboorkiisii wixiisa la qabto maad arka fiidiyoga.
Wallaahi wallaahi marka run
War ninkan cadow waa haysta.
Maya, baasaboorka dowladda baa wax yeeli karta baasaboorka haddana waxa kaa jeexay oon dembi dowladeed haddana laga jeexin oo soo kaalmo bay la mid tahay, waxaas macna ma lahane.
Marka been idin sheegayna aniga markaa jeexjeex iyo maxaa lagugu sameeyey ma Haa, waa soo saaran karaa, waa soo
Dhegeyso horta fiiri, meeshan cadow waa jira, cadow, dad cadow ah oo waxaa jira.
Wallaahi alcadiim dadaa adoo waxba haysan xataa qosolkaaga cadowtinimkaaga qaada adduunka mugdo.
Cadownimo kaaga qaadaayo dada qalbiga qalbi xunaa jira. Cawaale ninkan hadda ninka yidhahda Barbar waa la daba dhigtay, hadda baasaboorkiisa jarjarayaan ka war. Bal hadda baasaboorka uu hadda noo soo duubay oo hadda in daawsii kara asoo tusinaayo isla hadda waa laga gooyey. Maxay ka damacsiin dadkan dhibkan? Ninkan maxaa dadka laga siiya ee u dabagaleen?
Ilaahu qabaa, maskiin waaye, qalbiguu ka xaaqan yahay, maskiin waa qof walba oo iska aaminaa, qof walba oo iska aaminaa, maskiin waaye.
Meeshii uu soo duubay Daahiro nolosha in lagu dilo amaa la rabayba oo baasaboorkiisii iyo sharcigiisa aan la helin oo la aqoonsanin amaa la rabayba dee baasaboorka la jeexjeexay.
Haddii okay Sara, haddii ninkan FL la dilo xaaladaasay noqonay.
Ninkaan ninkaan Barbar la dhaho.
Daahiro, waa ku baryaa ereygaas afkaaga mar kale ha soo marsiin. Ilaahan kugu dhaariyey rasuulkaaga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin hadda caawa seexan lahay waaliya dareemaya yaa ku beebiyo baalo kuu yeelo oo Norway kaa dejiya iga taagan tahay dil iyo dhimasho iyo waxaas dhan ha soo qaadin bilis, ilaahan kugu dhaariyey yaa.
Intee degantahay? UK aa joogtaa maahano, Saaro? UK aa joogtaa maahano?
UK deganta.
Ah.
Only one hour and a half waaye ama 2 hour max.
One hour and half waxaaba ka daranba intaan sii socdaan bijidku ku dhimanaya. Bilis waa ku baryaa, mar kale inta waxaas camal ha ka hadlina.
Way Barbar waxaa waaye nin qalbi wanaagsan waaye, waa fiican yahay.
Waxa boolka u dhacaayabo 90-ka wuxuu bool u dhaco loo sixro loo dhibaateeyabo qalbigaasoo ka xaaran yahay.
Anaa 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 Barbar ceesh la cunay oo aa isnaqaanaa. Barbar nin qalbi wanaagsan waaye. Ee
May waxay u
Yes, qalbiga
dhibaatada jirta xoogaa qabyaalada ku badan oo qabyaalada waana farfari.
nacayaan mataqaa ninkan nin oo integration sameeya waa mogtahay. Integrationka looma ogola. Ninkaas intuu qoslayo qofaa ka xun. Iskalaaji ay isku qabsadeen Iskalaaji isku qabsadeen Canada.
Waa walaahi waa fari, waa kaa qoslisiinaa Barbar.
Iskalaajiyaa halkaas soo gaarsiiyey ninkan mafahamta.
Ah, wax walba oo xaalad oo ku jiro waa ka bixi doonaa.
Saarada cunug. Saarada cunug xaaladdeeda.
Cunug caawa daba cunug caawa cabadeeda ma ahan. Haddaan maqli lahayn hadda codkiisaa baxoogaa maqli aan ku irtaaxay. Haddaan maqli lahayn ma jiif ma ii jir lahaynbo. Darsan ridbo inta iska soo gataan daashka iska fadhiisan lahay. Meeshaasaan waxaan ku daaran lahaa qofta duca waalid bay qabtaa. Laakiin alxamdulilah dina
Saaro habo, see dareemay hadda xaaladda ka war qalbigaaga ka sheekay, bal hal iyo laba noo iftiimi bal.
Teetaas aniga Qalbigaasaa
Haa. Markaad soo kacday.
Qalbigeena na iftiimi ma u baahno bocodka oo maara isa iftiimi.
May markaa soo kacday oo TikTokaad soo furtay ama telefoonka kugu horreeyay kugu soo dhacay.
War wixii jiro balaatan afar saac kabacdi ogaanayna waan isii salaamaya.
Yusuf, Yusuf, haye haye, Yusuf Shucaac.
Maxaa dhahday?
Telefoonkii kuugu horreeyay lagaaga soo sheegay ama fiidiyoogii kuugu horreysa aad aragtay, maxaad dareentay, Saaro, oo ku saabsan Barbar?
Wallaahi alcadiim, wallaahi alcadiim, waxaa dareemay dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo, sababtoo ah dhulka inuu kala jexmo oo ilaqo oo ani dhan balii waayo dhulka inuu ilaqo aan
Dhulka inuu kala jeexmay oo qulaqo. Fiidiyoogii wareegayo ma aragtay ilaa basmentiga?
Video intaan arkin ani koolal iigu soo sheegay mugta ani TikTok dhan ma ku jirin.
May ma aragta kaasna fiidiyogaas ma aragtay in la iga qalaan rabo?
Video markaa Video markaa arkay oo horta waa liisoo wacay, waxaa lii dhahay Omar maxaa ku dhacay, maxaa ku dhacay, ku dhahay Omar ma ka warhaysid miyaa gabadha inta joogto isnaqaana ii sheegtay. Isla markii TikTokan soo degsaday, ilaa ani TikTok waa iska tirtiray ahayd maalmaha waa ka maqnaa, arrimo kale ku mashquulsanay. TikTok haddaan soo dejiyey waxaa iga hor imaaday videogo dhahayo baabuurkaas anay dil rabaa, mootodaas anay dil rabtaa. Wallaahi alcadiim, like xaadeeda dhan ta kacday Isla markii waa isdhexgalay, waa ciishooday, ma ogi waxyaabo badan aan isku ay imaadeen. Waxaa niyeystay inaa isla sakinkaas agtiisa aan taagnaado oo like aan laabta geliyo oo wax walba oo ka cabsanayo aan yani aan dhaho anigaa joogo, waxba ha ka cabsanin, yani anaa like anaa garabkaaga, anaa kula joogo, inaa wax walba u noqdo hooyo iyo walaal iyo everything inaa u noqdo, aan laabta geliyo. Waxaa niyeystay dhulka inuu jeexmo oo laqo. Waxaa niyeystay inaanba maalinkan camal oosan isoo marin ah. Maxaa u noolaaday? Xaalado badanaa galay, wallaahi been makuu sheegay. 3 saacadood meeshaan ka imaaday, suuqa banaanka ka imaaday.
Heestii uu kuu soo qaaday dartiis jacayl u qabto.
Kabahaygii waxaygii meeshaan fadhiistay 3 saacadood asaan raadinay.
Maya. Waxaa ku xigta weydiisaa markay hadal ka dhammaysato, hadal aa wada hadasheen goormaa kuugu dambeysay?
Maya, heesti miya, heesti miya, heesta awgis miya waxaas?
Isla hadli jirin mahana.
Waagii aan isdagaasheena 2 months ago, 3 months kadib islamaana hadlin.
Maya.
Ee gabar qalbi fiicanaa taa marka habreere, maasha Allah, ninkii ku hela naaguba helee.
Maya, qofka qof fiican waa sida waqti ugu weya.
War qof fiican waaye. Aniga ninaa wada socnay aan kala harna haddii yidhaahdo maxaa iga galaan leeyahay.
War maanta waxa dhacay, war maanta waxa dhacay yaa daawanaysa Horta saare, waxaa waye jacaylkaaga jacayl oo beenbeena maaha, jiritaan ma aha.
Yaa.
Waa idin salaam.
Jacaylkii maanta gabadhii inuu jiritaan yahay waxaan ku fahmay maanta gabadhii waxaa baxday, Habi Axmed aa baxday. Waxay aaday Garwa umalayhaa. Wiilkii yarkaa soo dhaweeyey. Hab oo rabay hag inuu sii mogtahay, waa diiday kas.
Way u
Hagti waa ka laandheeraysa, no hag.
Sax.
Sababtoo ah waxaan waa jiliin, wax oo true story ma aha, ma fahamta?
Waa tee Naagta saa yeeshay.
Maya. Xalfadii Garowga waay, xalfadiyaa lagu soo dhaweynayaa.
Aadan ma aamaya waaya naagta wiilka u gudbisay.
Shaaroodaa laga dhigtay. Anaa sirta dhan kuusoo ogaaday.
Wax yar xataa maxay xabad ku saari weyse?
Salaame.
Hadda ka horaa lagu caayaa la dhahay, ma ogeed gabadheena Sumeeye? Waxaa la dhahay ma salaanta nimanka, adiga nimankaa salaantaa. Marka tiiyaa laga qabanaya, ma fahanti?
Soy soy.
Faarkii Shiino Cule markii lasoo dhaweynaya ma arkin?
Haa.
Faartaasaa la yidhi Sumeeye qurux gabadhan yariisteeda saruurka aheeda oo salaan usoo taagay, gacanta xabadka saartay, koraan kaa salaamay tiri, ayadana habay siismeen oo gacantana way ku salaameen.
Waa ku salaamay.
Markaasaa la isku soo qabtay gabdhaha Hawiye iyo gabdhaha Habargidir iyo gabdhaha Daarood camal, saas camal kala fiiriya camal. Marka maalmahan waa la joojiyey habta laysi siinayay iyo waxaas, ma fahantay?
Okay. Cunuga maxaa ka aragteen? Aniga cunuga Jabra waxaan ka arkay inuu stress xoogan haysto, inuu meesha naca joogitaankeeda, in mataqaana arrintan Lusiine ay run tahay, inuu aad u maseersan yahay, qaraar haayo, madax xanuun haayo, heblaayo soo bax. Jacaylku mogta qabiil ma gale. Haddaan naag jeceshahay qabiilku wuxuu yidhi ninkii Cilmiboodhari, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodane inuu Ilaahay idin qarin qariy laabtiina. Ya hadday ili wax qabanayso oo lagu qaboobayo, aniguba qatraan soo arkay qaararkii hodan. Dee naag aad jeceshahay aniga maaha suurtagal inay naag kala bedeli karto, ma fahamte? Ha.
Ayna jaliinta waa loo jeedaabe in adeerka u hiiliyaba lagu soo qor, ma arkin?
Ha, waxaas laakiin ma shaqaynan.
Maya, jalliin waayo, jalliin waxay ku tahay ma aqaan sanad guuradii Puntland maa jiray, calankii xalfada ku jirtaa la yidhi, xalfadaasaa lagu soo dhaweynayay, waana waxaana lagu soo hoosgambanaya cali masir camse iyo in la isku kala kacsado ma ahane, wax isjecel iyo wax saaxiiba meeshaan ma jiraan.
Waxaan rabaa intaan barnaamijyada kala sugayno, maqaayadda 1000-ka subscribe ha loo buuxiyo. Maqaayadan muxuu yahay marka habeen kasto? Maxkamadan maxay tahay 1000-ka subscribe hoose u dhacay? 1000-kaa subscribe ee dhacay muxuu yahay? 1000 subscribe saara, 1000-ka subscribe hadda i saara maqaayadda. Maxkamadaani soo maxkamadeeni ma ah.
Hadda maxkamadan lacala ninkeyga hadduu familkiisa la joogi lahayn, maxkamadan mala daayir caliso alla ninkii baa iga boqona baa laygu sheeg ina ii keenaysid noo ogaayay, laakiin hadda
Caawa sheekan ku hayaa dee, sheekada adduunkan ku haya Cabdiraxmaanka ee soo qabay leh. Cabdiraxmaan waa maseere.
Adkaatay, adkaatay, haye sheeka.
Believe me, laa dheer la dheer.
Qof u tuur, soo qabo, gastiguu ku jiraaye, qof u tuur soo qabo.
Maya, hadda maa sug sug hadda.
Soo may maqashaa?
Cabdiraxmaan adeerkiis ma maqli kari.
Horta kaalay niyow, maxkamadda qaybaanan wax ka ogaan baa jirta, ma garata?
Haye.
Ma nimanka, ma gabdhaha nimanku ka carareen unbay u furan tahay, mise ninkuna haddii ay gabari ka carartay isna waa furan karaa maxkamadda?
Waa u furan tahay nin Naagba.
Oo maxaa marka haddaan maba arko mar qudha adiga oo nin waxa weeye soo dhisay?
Hadda nimanku
Oo hadda intee ku maqleen ninkii hadda daaqada jooga? Ii sheeg, muxuu ahaa?
Warsadkayn maaha, nimankan taagan maxkamadda ugu dhawaaq wax yaala wixii la taagay oo dhan ha.
Ma duushaa? Hadda ninaa joogo gabar ka cabanaya, moogta uu yidhi waa isguursanayna iyo waa lacag iga dhacday.
Haa, inaadeer adduunka cadaalad buu rabaa. Gabadha maxay nimanku isaga dhigayaan kuwa keliya gabdhuhu ay dhib qabaan? Nimanka qaar waxaa jira intaasoo sannadood daba taagan. Waxa weeye horta iidlayaro ma waraystay marna?
Ilayla waa la taagan yahay.
Ilayari iyo Daahir dagaalaba ka dhexeeyabe. Daahir
Iidlayaro
Warda shan saar, warda shan saar, warda shan subscribe saar, shan shan saara, toban toban saara oo landheeray oo ku subscribe xira. 75 qof baa ka dhiman, buuxiya awgii la gubiyo subscribe-ka buuxiya.
Telefoonka kale aan kaaga saaraya, dib ii socel, Daahiro.
Haye. Subscribe-ka maqaayadda markasta barolife bay ii noqone, kunkii hoos iga dhacayo meesha ku laabana.
Ma duushaayo, nimanka waa ad adag yihiin, dhib kastee qabaan ma soo hadlayaan. Mid hadda 20,000 laga dhacay, 9,000 laga dhacay yimid oo leen looga dhacay Canada. Marka iyo mid kalena habeenoo yimid. Marka waxaa waaye naagaha dhibka u badana u maleeyay, nimanka mise waa iska karsaayaan. Maxkamadda nimanka kusoo dardaldaana laga bareejeeyay.
Markii lagu salaama dadka ka qaad muud ka soo bax, Daar Cali soo.
Waa ku salaamay.
Subxaan Allah, Saara waa ku salaami, dhammaantiin waa ni salaami kuweyn sooy sooy.
Waa kaa
Looyarada.
Waxaad adeegsanaysaan waa black magic.
Ilaa balaa magic.
Sixirka madow waxaad adeegsanaysaan waa black magic. Sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay, isla yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay, labada keliyood aad fariisiiseen. Oh. Ciddaan idinka idin hoos Yaa aakhira u diraysaan.
Heelo, maasha Allah.
Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadla. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigaygaba haddii daqiiqad la i waayo, ehelkay waa u sheega intaa, ehelkay intaa waa u sheega. Dad waxaa jira ehela oo lacag la siinayo, lasoo adeegsanayo, oo dadka kuugu dhow iska ilaali. Dadka kuugu dhow waa dadka kusoo afjaraya. Halka Norway aniga maxaa i keenay? Waxaa i keenay Norway, waxaa i keenay maad garan kartaa? Waxaa i keenay nin in adeerkaya oo jaaliyadda Soomaaliya buu haystaa la yidhi. Markuu i arkay inuusan i dili karin, arkay waxba iguma samayn karin, qorshihii socon waayey, ay iskay dabamariyeen lacagtaydii $6,000 oo aan ku heshiinay. Laakiin lacagba ma rabo anugu, naftayda ma ii dayn kartaan aniga lafahayga. Ma fahamte? Yotabori kaalay baa la yidhi. Yotabori markaan tegayna hool ma karayn karnaa la yidhi. Markii la arkay inaan waxba la igu samayn karin, la ii dili karin. Aabadaniyow, qabyaalad baa aniga i qaaday. Saan ugu hayay waa daalay. Puntland iyo waa bisha August ee balkowdha saan ugu hayay waa daalay. Waxaad adeegsanaysaan waa black magic, sixirka madow baad adeegsanaysaan, sixirka madow baad adeegsanaysaan. Ninka ragga halkaasaa lagu dhuftaa salaanta nabaday baa la yidhaahdaa. Ilaahay ku abuurtay iyo adigu is arka, laakiin black magic baad adeegsanaysaan, sixirka madow oo aad rag badan kusoo afjarteen. Cawaala ka mid yahay.
Isla'yahay meeluu maray buu la'yahay. Boqol ka mid yahay labada keliyood aad fariisiseen. Ciddaan idinka idin hoos imaan yaa aakhira u diraysaan. Boqol mee, Cawaale mee, wiilkii yaraa ee Sakiyare alla quruxsanaa qaadi jiray mee? Ma isweydiiseen? Yaa black magic. Marka anugu idin buunbuunin maayo. Haddaad rabteen inaan idinka hadlo, waa idinka hadlay. Haddii intaa in la eg xataa daqiiqad social media la iga waayo, gebigeygaba haddii daqiiqad la i waayo, intay safaaradaydu iiga imaanayso, ciddii wax khaldan xataa i siisa ayadaa ka mas-uula. Walaalkay baa Norway jooga, Oslo jooga, Qaalib baa la yidhahdaa. Ha yimaada haddeer walaalkay Qaalib hay.
Haye, magacaaga?
Waa soo weerarteen, si kasta ay soo weerarteen wataas ayaa.
Omar, guriga ku noqo inaadeer, gurigii ku noqo, gurigii ku noqo.
Waa ku Noqonaya haddaad rabtaan guriga inaan ku noqdo, hay kaloon garaynin aniga, waa ii kaloon garaynaysaa.
Haye, waa isdeji, meel fariiso horta, kursi fariiso, kursi fariiso.
Ma waxay sheegtaa qofka waxba.
Inaadeer Inaadeer, kursi fariiso, waa ku baryayaaye, qur-aanna akhriso, acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Ina boonne waa kaloon.
Asagiyaa dhibaateeye, fiir.
Ina boonna iyo
Masa.
War layska ii duuba, war reer mahadow i duuba, war reer mahadow i duuba, war reer mahadow i duuba.
Maxamed Cabdiqaadir baan la hadlayaa, reer Norway baan la hadlayaa, Omar hala kaxeeyo.
War Maxamed Cabdiqaadir waa juudaan, waa dadkan ka hadlaya weeye. War awoodiinna waa qiray, war dadka hortoodan ku qiray awoodiinna. War idaaya, war iga qalleeya, war waa daalay, war wallaahi waa daalay, si xun baan u daalay. War iga qalleeya, war haydilina, war haydilina, war inay dishaan baad rabtaan, war inay dishaan baad rabtaan, war aniga inay dishaan baad rabtaan, oy kalongaraysaan ood maskaxda intaad saas u furtaan qof kale gelisaan, maskaxdaydaad rabtaan, aniga maskaxdaydaad rabtaan inaad qof kale gelisaan.
Cawaale Aadan.
Mana jiraanba. Introducing the R soo laabo, R soo laabo.
Ku jira saa. Ayaa la sixray.
Grab it quick.
Baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa ka baasaboorkaygiina saasaa loo galay. Baasaboorkaygii saasaa loo galay, jaldigiisii waa la jeexjeexay, jaldigii iskaanka la marinayay ma lahan. Marka isagiina waa ka baasaboorkaygii saasaa loo galay baasaboorka.
Wallahi waa runti, wallahi.
Yaa kalan garaynaya aniga ayaan.
Wallahi waa runti, baasboor soo jeexay.
Wixii hore.
Saan u galooy marka cadowga qabsada yaabaya Daar Cali.
Ma cidda arrintan waxbaa ka ogtaa, sheeg.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga
Dalka
Inta waa iska adkaatay may waa Daahir Cali Sow.
Ala maskiin wallaahi.
Ha, anigu hadda waan sii socdaa. Kii Sharma buu yahay ilka casiibaa isleeyahay, bal labadaad ka gaadhi intaad meel suukaan rabnaa aayad kursi hadda aan u fadhiisto, ma garatay?
Meeshan boy waara laga takhalusay. Ilka cashan boy gorme asaaba sheegay wallahi Shar boy hadda korbu fanka baxay, waa la taagay, waa la baabiyey. Shar boy maa nool. Shar boy hadda ka waran, Shar boy walaashiis oo la dhalatay waxaan hooyadiisa soo wacday oo Uganda joogto, wallahi nabiga kuu sheegin oo billahi tallah telefoonka igama qabanay tiri, sababta uu cunug waxbaa lagu sameeyey, ma fahamtid, maskixiyan.
Waraa dadku inay salaada tukadaan may, wallahi anaa ku og ilka case inaan xabad laga qaadi karin. Ilka case waxa weeye salaada fooda kama qaaday maartay sujuud yeeshay.
Weyn baa Dabiibay la jihaadayo
Salaada ha tukadaan sida waxa weeye boqorka shanta Soomaaliyeed dadkaani.
Dad waa
Waryaa midda labaad, ninkan hadda day wax meesha hadda meesha yaallay waa baasaboorkiisa ma xoqna.
Haa.
Nin la balaayo caydhsanaysa oo ummad ay la dagaalamaysa weeye. Meesha tolkuma noola miyaaniyo iyo dad muslima toona.
Tolkiyaa dilaya dee Kabtaan Ayuub iyo Iskalaajiya suuqa u galay ase naag iyo balaa ka adeejiyey.
Oo ma halkaasay joogaan iyagu?
Ma dee dadkii telefoonka baasaro isuguma jiro.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Ninkii ugu miskiinsanaa ee Soomaali ugu daacadsanaa ee ugu wanaagsanaa weeye kolley ninkan. Marka anugu aba samrayba, wax dambe oo ay istaynayaan maba jiraba iyo cid u shaqayn doonta dadkan no more. Waxaan u malaynayaa halka fanaan ee hadda dhowaan uu soo hari doono inuu aniga yahay.
Adigu cid ku dhegeysta arki maysa dhibaatada ku haysato dixta soo
Qaabka ay ku soo maya dee hadde waaba lagu khasban yahay hadda kadib in la dhegeysto. Haddii kii la dhegeysan lahaaba ay taagaan oo ay dhibaateeyaan, walaal, Ilaahay baa iskaga baday. Yamahadeeda inay soo dul fadhiisan doonto Soomaali baan u malaynaya qaabkay ku socoto. Soo fanaanintoodii iyo dadkoodii iga wanaagsanaa ma dayn la'a. Waa suranna.
Yusuf Yusuf wal waxaan wacayaa Yacquub Siyaad, wax weydiinaya Yusuf, anaa aqaana meesha sheekada laga helaya.
Waa saa sheegtay wallaahi, salaada hala tukado, hala duceysto, qur-aanka ha loo dhowaado. Hadda asagaa sheegay haddana
Dusha yaan lagu taagin dadka.
Magacyada waa ku dhawaaqa.
War waxaa la caydhsanayaa waa fanaaniinta bese. Anu saacaddaa laga bilaabo maba heesaba. Haa.
Hadda adee maa lagu soo aadaa bal.
Fanaaniinta bese weeye. Wax hees ah oon shaqo ku leeyahay ma jirta walaale, waana yaqaanaaba.
Waa iska joojinaynaa heesta TikTok.
Joojiya heesta walaale. Aniga waad aragteen markay
Maya, aniga fanaan maba ihiba, meeshaan la ka qayqaylayaa, laakiin ani fanaan
Daahir haddaay waa tuu dhahay waa la sixray majaadkiyaa laga sixray Daahir.
Laandheer, laandheer dhalay. Fanaannimo is not easy walaale, cabsi cabsi bay noqotay. Marka anigu waxa waa horeba waan fahansanaa. Marka anigu aan heesta qaadaya waad aragteen, kolku codku soo iisoo yaraha fiicnaanayaba dala baan u yeela, dhinac kala ka bixiya, forteen baan nam siiya, ma garat? Haddii kale waxaa lagu leeyahay kana haa kan waa kii irsaaqada kaasoo xidhlaa bay leeyihin, kadib waa ku joojinayaan, ma garat?
Kanaa heesta aqoonin.
Haa.
Waraadha waa idin salaamay. Waa wada roobad baa tihiin dhammaantiini.
Waa lagaa qaaday soo
Yaa war soo dhawow baro.
Daahir Caalas oo roobada meesha idiin fadhiya. Idinkuna qof bini aadan oo caadi aad moodaysaan.
Maanta ogaaday bay arrimahan maanta ogaaday bay ka mid tahay in robot badan nala joogo, Daar Calasow lambar 1 ka yahay, ma garat?
Ummadii oo Wallaahi waxaan ka naxay boqorka waxaan ka naxay
Nin aan seexanaynin oo aan daalaynin oo intuu isku keenay 88 hab naagood oo ilmihii ka carareen iyo kuwo waxa weeye jar ka dhacay iyo kuwo waxa weeye Hollywoodka ku jira iyo kuwo maaragtay hadda xilligaa la joogo tahriib ku taagan iyo kuwo waxa weye magafa garaacahayo iyo kuwo ninkoodii garaacahayo isugu jira. Waaba robotba ninka.
Ma daashaayo, ma dushaayo, weligaa ma daawatay programmada alienka? Weligaa ma daawatay?
Yaa.
Programmada alienka historyga ma daawatay Maraykanka ama adduunka oo dhan kuwa laga duubo?
Haa.
Macnaha waxay sheegayaan dad caadi oo alien isu dad bini aadan isu ekaysiiyey oo alien inay jiraan oo aan dadka laga garan. Marka baasha cabsi cabsi bay ku dhowdaa, ma garata? Hadda Daahir Calis wakaasa wuu aamusay. Daahir Calis oo muudka ka soo baxa, waxaana ma shaqayn doonaan, ma garata? Ya wakaasa Daahir Calasow wuu cararay. Markaan idhi aawo Daahir Calasow, robotka idin hor fadhi, waxaa haysaan oo kale adkaatay arrintu, adkaatay.
Waa ku jiraa isagu, waa ku jiraa laynkan gurubadan kamaba dheeraba, ma garat?
Qolyaha oo black maxay ahayd? Black muxuu ahaa? Black muxuu yidhahay?
Daahir robotka kama dheera.
Black magic.
Ah, black magic uu ka mid yahay. Horta wuu sheegayba Daahir Calasow waa midka ugu weyn buu dhahay black magic.
Miyuu sheegay?
Waa midka ugu weyn buu dhahay black magic, ma garan?
Niyo midda labaad, ninkan waaba dagaalamay be. Ninkan mar hore wax loo qabtay ahayd. Ninkan nin hadda saacadan bannaan inuu marmara ay ahayd maba ahaba, wuuba dagaalamay ninkani. Yaa.
Wiilkaa inaga daayo, insha Allah Ilaahay ha caafiyo haddii uu xanuunsan yahay. Haddii uu
Maya de wax xun kama sheegayna, laakiin ninkani waqti dheer buu arrinta soo jiiday oo
haddii uu yahay
Gacan in lagu qabto waay, haa wallaahi ma duusha. Ninkaa wuu hadlay haa.
Sababtoo ah day maanta Maanta day khatarta uu galay waxaa ka mid ahaa maanta kow waxaa weeyaan way ku soo dhici karaysay, dad wuu dili karaya maanta isagoo naftiisa difaacaya. Sababtoo ah qofku hadduu cabsado oo qofkii uu baqayo oo wax ku soo socdo uu arkay gaadhigii soo baxaba uu arkay in isaga la dilay uu dilayo maanta waxaa weeyaan Qof hey intuu dhaho wax hadduu haysto waa ku dhufan karayey, dad waa dili karayey maanta.
Maya, haddayna Haddayna baraanki ka ahayn, de meeshan waa qurbo weeyaan, qurbahana saad u ogtahayba qofka isla hadalka uu isla hadlayo
Inaad ma ninka naftiisu sidaad aragtay ay noqotay ee waxa weeyaan wejigii ololay baa baa baraankii ah, baraankii maaha inaadeer waan arkay kuwa odhanaya
isla hadalka uu isla hadlayo hal Maya. Maya, dadkan qurbaha jooga oo dhan wax caafimaad qabaaba kuma jiran iyo ma garatay, waxay ka raadinayaan qurbaha bay ka wada waayeen.
Ninkani maanta khatarta ugu weyne uu galay waxay ahayd inuu baabuur ku dhaco ama isku tuuro iyo inuu cid dilo oo gaalada caddaanka eh waxa weeyaan taasna.
Dhahay Gaariyaasha soo socda ma duushaa kuwaa dhan anay igu soo socda meesha markuu ku adiina gaari dhan ma joogin, waa arkaysa wuu isla hadlay.
Haa. Maya, marmarka qaar baa baabuur maraya waaba kan anaa la raadinayaa buu dhahayay.
Ma joogin hadduu xataa webiyaa u dhawaa hadduu meeshaas ka dhaco war wax baran
Marka fiiri, isba dhaqdhaqaaqyo socda haddaad u aragta adiga inay ku dilayaan, inaad isdifaacdiyood aadna disho.
Mama ilaahay ha caafiyo, loo duceeyo.
Waxa weeye wax diidaya ay ma jiraan. Marka maanta khatarta ugu badan ee uu galay waxay ahayd inuu dad dilo isagoo nafsi difaac ku jiro oo isla intuu ninku ku haa ninku intuna ku dilin dil.
Sax
Haa, ma garatay? Hadhowna ma socoteen qof baa dilayay, dee dembi kalay noqon lahayd.
Maya, ilaahay ha caafiyo ninkaas, ninka social media dadka soo gala.
Waa sigtay wallaahi bilaahi maanta Ninkaas Ilaahayga weyna waaxidka miskiinnimadiisii horu ku baxsaday. Ninkaas waa dili karaya maanta dad qaabkuu u dhibaatooday, magaalo dhan buu dagaal la galay, baabuurteedii oo socotay iyo dadkeedii oo maraya baad arkaysi, qof walba dilayo u dhahaya waa tan soo degtay, qof gaari ka degayo ku gaari kala fuulaya waa kan. Marka bir intuu daydaydo iyo wax rubadda laga geliyo waxaa weeyaan maanta waa dili karaya qof.
Asoo xataa gaariyaasha ka cararaysa dhahay webiga u dhawaay markuu ag maraayo hadduu ku
Farsamooyinka
Maya,
dhici lahaa.
Marka mas-uuliyad darradu meeshii uu joogay bay ka timiday.
sababta anuu maya Maya, horta Sababta anuu idhi inay baraanka tahay, ninkan comedian weeyaan horta, sidaad u ogtihiinba nin comedian dadka ka qosliya ee howlo badan sameeya.
Qofku waa xanuunsan karaa.
Waa laga yaabaa inuu wax dhibsaday, laakiin nin miyirkiisu jooga buu ahaa, ma garatay? Nin wax garanaya, meesha uu taagan yahay is og, hadallada qaarkood siduu u leeyahay markaad u fiirsato qof miyirkiisu uusan ka tegin buu ahaa, ma garatay? Laakiin aad mooddo inay paranoid ay hayso, cabsi, baqitaan inuu jiro. Marka ilaahay ha caafiyo dee. Haddii oo dadkan aniga Soomaalida ah ismaba lahayn waxbay yaqaanaan sixiradaas iyo waxaas, haddaan de wax kale ama cunto ama biyo u cabay wax loogu darin oo de dadkan waa iska xaasid weeyaan, dad badan oo xaasida iska jira.
Shaariba weyne soo qaba bal.
Marka anyway,
La soo qabanaa ma duushaa?
Kuwa ka horreeyey baa jira.
Weyne shaariba weyne, shaariba weyne soo qaba, waa sheekhii weyne.
Kuwa ka horreey waa la itaagay baa ka horreeyey, oo macnaha waa la itaagay, maxay ku timid? Waa la itaagay, bismillaahi
Soo qabsada gacana u dire.
Haa, war waa ku salaamayaa Suldaanul Caalam iyo
Ma is arkin, ma ku jiraa?
Haa xaaji soo dhawow, waa ku
madaxweyne. Haa, inaadeer waa ku jiraa Suldaanul
Wareer shaar
Ma is arkin.
Caalam iyo madaxweynaha.
boweynow Soo dhowow bowe.
Haa, waa salaamayaa inaadeer macan, waa gabdhaheena sharafta lala waa salaamayaa iyo Daahir.
Arke.
War ninkii Cumar Barbar ahaa niyow, aniga hadalkiisii waxaa iiga baxay saddex kelmadood. Iftiinka waxaa iiga baxay Cumar Barbar nin Soomaaliya oo weliba Daarooda oo Mujeerteena inuu ku yiri waxaad noqotaa kuwa shaydaanka caabuda oo naftaada ka gado shaydaanka. Naftayda ma gadayo. Qofku hadduu heerkaas gaaro waa filin loola yimid weeye. Cumar Barbar waa nin ahludiin ah, waxaan ku garanayaa wuu diiday shaydaanka inuu saxeexo, inuu naftiisa ka gato. Haddaad keebyadiisa haddaad dib ugu laabato wixii maanta uu ka walwalsanaa, naftayda ma gadayo anigu, ninkii garanayaa garanay.
Maya, I'm not gonna sell my soul, my soul buu lahaa. Marka waa arrin inkaaran weeye arrintaas.
Arrintaas hadduu qofku albaabadaas hadduu gargaraaco oo filimadaas loola yimaado, ninkan saaxiibo xun buu leeyahay. Qofkii ehelnimo ugu dhow ama asxaabnimo u garanaya, ninkaas wuxuu u baahan yahay Ilaahay horta waa hanuuniyey marba hadduu heerkaa taagan yahay oo dee uu diidan yahay, waa nin fiican. Haddana wuxuu iimaankiisa wax sii adkeeyaa loo baahan yahay oo si fiican ula sii taliya. Dadka badanaa jaranjarada caannimada cagaha saara ama bulsho yar ha kasoo dhex baxaan, caan ha ka dhex noqdaan, ama si oo internationala caan ha u noqdaan. Caannimadaada sii ballaari, shaydaanka caabud. Halkii hees oo aad soo qaadaba hid bay noqonaysaa. Halkii shactaro oo aad soo
Leo, ma wixii ma wixii Hollywoodka iyo ku jiray baa yaa dadka soo gaaray?
wixiiba wixii Wixii baa dadka soo gaaray. Ninkaas iyo dhalinyarada Soomaaliyeedba ka wacyigeliya, ilma adeerayaalow. Salaamullahi calaykum.
Maya, qofku hadduu diinta haysto oo qof ma garanaysaa ehlu diina yahay oo dee waxa weeyaan
Waxaasi de waa wixii oo nuurkan iyo wax cilmaaniga waxaa isticmaalee wixii cilmaaniga.
Waa wixii
Dee cilmaaniga soo waxa la isku khaldan ma ah.
Waa waxa la isku illuminaris baa la dhahaa nimankan.
Hal qof ah Hal qof ah oo Hollywoodka ku jira oo aan fara laga hayn hadda, xataa madaxweynayaasha Maraykanka marbaa qaarkood signka ay bixinayaan markay khudbadaynayaan ay ka mid ahayd oo lagu tilmaami jiray. Waxa weeyaan waa qolyo de rogmaday weeyaan. Waa qolyaha qofka waxay caan kaga dhigayaan wax xilli yar oo kooban ayaa caan kaga dhigayaan, millionaire uu ku noqonayaa. Haddii ay shutdown kaa dhigaanna daaqadaad ka bixi haddaad diido, macnaha dadka Hollywoodka
Laakiin
Ayagaa ku dilaayo. Aakhirkana ayagaa ku dilaayo.
laakiin maxaad ku Laakiin maxaad ku bedelanaysaa? Waxaad ku bedelanaysaa waxa aad wax ugu jeceshahay, either ilmahaaga ama your family members, hooyada oo kale, aabbaha oo kale haddaad isku dhow yihiin. Badanaa raggu aabbaha uma dhowa. Hooyada, anigu kulley hooyada iyo aabbaha, hooyaday baan jeclahay. Walaalaha midka aad aadka isu macnihi waxa aad wax ugu jeceshahay qofka biniaadamka, blood sacrifice aad samaynaysid waa ilmahaaga kaad ugu jeceshahay, walaalaha kaa ugu jeceshahay iyo waalidka kaad waa inaad give up garayso, meel iska sii dhig haddaad hawlahaa gasho. Hawlahaas haddaad gasho waa inaad taa meel iska sii dhigto, ma garat? Ilaahay sharkooda ha naga badbaadiyo dadka muslimiinta ah, weliba Soomaalida 100% muslim weeye la yidhaahdo, aad baa loo raadiyaa. Caqiidada iyo diinta islaamkana micnaheedu ma ahan Ilaahay baan ku kufriyey oo salaadii iyo wixii addoonnimo xaqu iigu lahaa baan joojiyey, maaha keliya. Afcaashaada baa kaa fogeyn karta Ilaahay. Marka arrimahaanu aad bay noogu dhex jiraan, dad fara badan oo Soomaaliya oo albaabkaas gargaraacayna waa jiraan. Dee raggiina iyo gabdhihiina public figureska ah oo codkooduna gadmo, mas-uuliyad baa idinka saaran dhalinyaradu inaysan waxani aysan wax wanaagsan ahayn. Maalka adduunkuna $100 oo aad ku qanacdo oo sida saxan kuu soo galay inuu ka fiican yahay malaayiinta dollar oo sida alla ka furashada kuu soo gashay. Arrimahaas ka wacyigeliya, ilmaha rayaalo. Salaamullah.
Horta bal shaydaanka dhammaanteen toddoba kun baa saarana shaydaanka bal iska naara oo salawaatullahi caleyhi wasallam Nabi Maxamed ku salliya.
Ha, laakiin niyow dadkaasi wax kaste Acuudu billahi.
Waxaana ka sheekaynayna waa hawlo hawlo kale. Acuudu billaahi min ashaytaan.
Dee horta dadkaasi meesha ay galaan dee kama soo laabtaan, ma noqdaan dad shaqo tegi karo oo aakharo ama ha la cadaabo ama ha la janneeye. Ahdaafta ay wataan dad sii wata ma noqdaan dadku mar hadday halkaa galaan.
Soomaalida hadee waxaa Soomaalida kuma badna hadee waa Hollywoodkiiyo.
Company bay Company ay ku biireen weeyaan, companygan bayna u shaqeeyaan, caanimadooda iyo dhaqaaluhu waxba ma taraan, macnaa male.
Ah, Hollywoodkiiyo gaalada waxaa, laakiin I don't think so.
Ina adeer ina adeer ina adeer, ina adeer, haddii Soomaalida laga dhex heli karo qofku sixra oo dhaqaale kuu sixri kara si uu kaaga helo advantage kaaga qaato ama wax kugu yeelayn karaa wax alla ka furasho ah, qof waxaa yaqaana u tegi karaba hadduu jiro, inay tanna aadayaan shaki kuma jiro.
Soomaalida waxayna aaminsan yihiin. I know Wallahi waa runtaa, taasna way jirtaa wallahi. Waa runtaa.
Marka tan inay tan aadayaanna shaki kuma jiro.
Wallahi maskiin waay, waan ka naxay, faatixada u mara wallahi, bismillah.
Hadda Aad iyo aad.
Kale waxaa u malaynaa wax bay ugu dareen biyaan u malaynaa, wiilka maskaxdiisa way joogtay, qof waalan mu ahayn.
Way joogtay.
Wax la siiyey uu ekahay Haa, qof wax la siiyey uu ekahay.
Way joogtay, way joogtay.
Wax Haa, wax baa loogu daray, haa, laakiin qof ilaahay ilaahay ba isku xiwra.
Maya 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 de qof cawradiisii asturay oo cabsanaya, macnaha wuu cabsanayaa. De hadduusan waxba garanaynin muusan cabsadeen, ma garatay? Marka waa paranoid way jirtaa, xanuunka noocaas ee paranoiga la dhaha wuu ka jiraa qurbaha. Waxa weeyaan waa xanuun dadka ku dhaca, ma garat?
Miirkiisa wuu joogay Abrano, miirkiisa wuu joogay, laakiin suu u neeftuurayay, afka uburta uu ka daynayay, jidka uu taagnaa, laamiga uu ku lugeynayay iyo waxaasaa maaragta kuusa sawirmaya, ma fahantay in waxa qof wax la
Waa shaki, waa shaki oo kale.
Aniga Aniga
siiyey uu yahay. Laakiin miirkiisa haaf wuu jooga, muusan wada bixin.
Ma wuu waba ma tam wuu fiicnaa, wuu fiicnaa. Schizophrenic buu ahaa, schizophrenia, waxa schizophrenia.
Waa cabsida oo paranoidka markay dhaafto, maaragtay, paranoiada markay dhaafto.
Aaway Daahir Muuse Cabdi Daahir.
Cabsidaada.
Telefoon ku jira.
Lagugu dhufay intuu aaday.
Taleefon, taleefon.
Wuu danaysanaya iski is markay cabsidaadu paranoid markay dhaafto.
Soy waa ku salaame.
Prescriptionka.
Intuu aaday oo coloniska la raadinayo waa black magic.
Wallaahi bilaa caadi maa caadi waa Soomaalida.
Daahir
Ninkaa waxaa ku dhacday barbar la yiraahdo dhafar la'aan oo hurdadii ku yaraatay iyo buufinka in muddo uu cabaayay. Marka inuu isla hadlana iyadaa keentay.
Maya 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 waxa waxa muu cabin ruuxa markuu wax uu ku cusban yahay wax uu ku cusubnaa loogu daro.
No, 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 no. Buufinka Buufinka ma ku cusba, muddu cabaay buufinke.
Maxaa waaye buufinta?
Waxaa hadda ku cusub.
Maxaa waaye buufin? Maxaa waaye?
Gaas waxa waaye kan keega doolshaha lagu sameeyo, ma arkino.
Ma laguma dambaabi karo qofna dee ma lama joogin wuxuu sameeyey.
Taasaa la dhahaa buufinta.
Cid kuwii la joogay unbaa garanaya.
Ani waxaan malaynaya Shiishada u malaynaya buufida shiishada ma aha miya? Shiishac maxay ahayd wixii? Shiishac.
Comment ku-dhiiglihi waxay soo qorayaan meesha fanaaniintii la waaya, Nimco Happy aaway, Guuleedsinba ma ugu filan, wax kale ha noogu daranina.
In adeer buufinka
Asaga lix fanaanu hadda tiri mogt.
Baasha buufinta la yidhaahdo
Wallahi waa u naxay, wallahi waa ka naxay wallahi.
Baasha buufinta la yidhaahdo waa
Xariir Axmed aabe haye, soo wada, soo wada.
Boqolkiiba boqolkiiba siddeetan iyo shan
Najiib Alfa horta sida saxda dadka loo waayay horta wallaahi waa Guuleedsinba iyo Najiib Alfa.
Wiilka hadlaya muud ka gal, muud ka gal, wiilka hadlaya.
Wiilkaada Baasha buufinta la baasha buufinta la yidhaahdo 85% waa gaaska diyaaradaha ay ka samaysan tahay.
Ku soco abo.
Kooladii 99-ta oo ciyaalkeena derbijiifyadu dhuuqi jireen, baasiin baa lagu shubi jiray si ay u kaakacdo. So yaa qofkii yaqaanay baa yaqaanay. Baasiin baa lagu shubaa, wuu sii xoojiyaa, iyadiina waa kicinaysaa. Marka buufintu 85%, 90% waxay ka samaysan tahay waa kooladeennii adiga oo gaaskeeda liquidkaana wadata.
Gabar muujeedaa walaalo, gabar Holland joogto saasoo kale fanaanad aheeda ku waalatay xataa meesha.
Xabiyaa leedahay.
Ah, Xabsi Xubi wuu yaqaan Daayir bareeday deganeed.
Dhegeyso, Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed.
Waxay ku xirantahay meesha dadka waalwaalana lagu xiray hadda gabadhaas.
Waxaan la yaabay dadka Soomaaliyeed.
Buufintaasaana waala.
Marka aan caan nahay waxayna leeyihiin keep going, was legend, waad fiican tahay, waad socotaa. Marka nala waayo namaba tabayaan. Walaalayaal, maxay tahay? Hebel xago ka bax male. Dadkii aawa hadda wada caanka ee Soomaalida dhan ee fanaaniinta lahay eber midna male.
Daahir Cala soo horta muraayadda ma isku fiirisa inaad is arkaysa iyo in kale?
Maya walaa, anaa iska shakiyey maanta xaaskeyga u tegey mogta
Maya, waa inaad muraayadda aado niyo. Fiiri, annaga anoo sheekaynin, waa inaan ku aragno muraayadda lagaa arkaa. Haddii kale waxaa tahay cloniska la sheegayay baa robot baa tahay niyo haddii
Wallahi fiiri, aniga hadda ka hor markaan Soomaaliya u socday dhowr bil ka hor la sixray mogta, sixir la siiyey, anima ogeyn. Ma leewaabina ma aqaan. Dadka sheekaysaa codkooda lay soo diray, waa dhegeysta, waa naxa. Waxay sheegaan dhan ruma. Waxay siiyeen maalinta qadida lay sixray, meesha lagu sixraayay, lacagta laga qaadan rabay aan haystay la arkay, waxa saxaya. Laakiin aniga daan fiirsho meesha wax ma iiga bixin, khasaar bay ima soo gaarin. Laakiin nin saaxiibkay ah wuxuu igu dhahay, nin saaxiibkay ah oo leeyahay Faysal Xawaase lagama yaabo inaan weligay guursado. Hal mar ala damiya asaga dhan shutdown laga dhigay.
Maxaaskiisii baa marka saa u gashay, gabaru guursadaa saa u gashay miya?
Ma sheekadii Daahirow maxay ahayd wixii dalam dalam miya, maxay muxuu ah?
Maya, fiiri, ninka naag wuu rabaa, laakiin ka war nin fiiri sixirka inuu horta wax balaayo yahay. Inaa naag raba naagtiisa markuu uu banaankaas joogo wuu rabaa, markuu u tago waxba ma kala kacayaan. Sixir maaha ma ay leeyihin waxaas?
May, way tahay, way tahay, way tahay. Taas waa qasab, laakiin ogow Daahir.
Okay, ninka naag dhan oo ka waran naag markuu guursatiyo oo furay wax ka dambeeya naag kale dhan ba aana hadduu arka baqay ka war ka cararayo.
Waa xaalad adag wey, laakiin naagtii uu furay inaysan ahayn baa laga yaabaa, oo naag kale oo uu jecel yahay isaga, naag kale oo iyadu isaga jecel oo isku diidan labadan qof oo xaasid ku ah inay ku samaysaan laga yaabaa. Ma ahan.
Maya, wax kastaba ha ahaatee Soomaalidan maxaa isu sixraynaa? Annaga ma iskaftanno, sixirka mala joojiyo.
Waaba gaalnime.
Taagitaanka mala joojiyo.
Waaba gaalnime, waaba gaalnime.
Daahirow, midda kale aan kuu sheegayaa, ninkan hadda, nimankan hadda qur-aanka dadka saaro.
Waxaan ay soo duubayaan oo dadka laga duubay run miya waxa ama dadka waxaan waa waxa la samaynayo.
Adiga horta Xaliimo, adiga ku arkay habeen hore ku fiis dabeecadada. Adiga waxaa u baahan tahay quraansaarka ugu horeeya Sheekh Rusheey beri galabtiaan ballamina dadka ugu horeeya.
Malaysaa Sheekh Rushee cunuu dadka qabtaa la dhahaa ii ballaminin.
May wallahi berito horta berito madaxweyne Badroolow iyo Shaarib Weyno berito horta Sheekh Rusheey u yeeraa arrintan. Aniga waa shakiyey qofka bini'aadamka ku shaki karaa aniga hadda bacda
Si jamaca si jamaca xertaada u quraan saar, xertaadaa nahay.
Si jamaca laidin quraan saaraa. Waxaa idin sheegaya aniga hadda berito aragta anoo sidii Omar soo gala life oo jidka lugeyna oo balaayo hadday aragtaan waxyaala i yaabinin shakiga xitaa waa leeyahay.
Daahir Calasow, Daahir Calasow, ani may maqashaa?
Bismillah way dhigin Bismillah.
Ani may maqashaa?
Wallahi Faataxada u mara wiilka maskiinka, wallahi waa ka naxay maanta.
Waa shakiyay hadda.
Ani may maqashaa, Daahir Calasow?
Ha.
Anigu Sheekh Rusheeye iyo Neo fiiri, horta waxyaalaha qaarkood diinteena way inoo sheegtay inuu jiro sixirka oo kale, waxyaalaha faalka oo kale waa dembi. Macnaha qofkii aamina inuu jiro, soo ma ogid inay dembi tahay inaad aaminto? Waxyaalo loogu talagalay baa ku jira, qur-aan loogu talagalay in lagu akhristo, ducooyin loogu talagalay in laga akhristo, laakiin haddaa aaminta inuu jiro waa dembi.
Maya.
Ma garan.
Waxaa dembi inaa aamintida qof sixirto.
Maya, inaa aaminto inuu jiro baa dembi ah.
Yaa habaa sixirka uu jiraabe aayad quraan soo dejiye.
Isagoo jira haddana qof muslinaa tahay, qof muslina oo tukada oo qur-aan akhrista oo Ilaahay ka baqa haddaa tahay, Kuma soo dhowaanayo, ma garan.
May maqashaan? May maqashaan? May maqashaan?
Bal la kala qabo, ma in oo qof la sixraa dembi ama sixirka inuu jiro inaa aamintaa sixira?
In la sixrana waa dembi, inaad aamintana waa dembi.
May maqashaa, Batroolow?
Anigu ilaahay horta u jecel sixirka inuu jiro waa aaminsan.
Niyow horta Hawl baa Soomaali u taala, ma garatay? Aniguna insha Allah waan ka qayb qaadanaya, ma garatay?
Haye.
Niyo waxaa loo baahan yahay ama dalkii ha noqoto ama dibad ha noqoto, waxaa weeyaan ilaa iyo Australia, ilaa iyo waxa weeye North America, ilaa iyo daafaha dunida oo dhan, ku la waayey iyo ku aamusay mar haddii wixii tiradii ka badatay iyo ku kaste in waxaa weeye la maalgeliyo, maaragtay, dhaqaalayahanka Soomaali isku yimaado, dowladda lala hadlo, wixii gabar iyo wiil inoo soo neekeeyey midkuu doona ha ahaado ama hadda ha fayoobaado ama waxay la iskugu waco, waxa weeyaan culimadii waaweyneydna loogu waco, goob laga wada dejiyo marka ayada ah oo meel la iskugu yeedho. Anuu cilmi kale melihi, laakiin haddii la dabiibahayo de wixii mar hadduu sixir yahay, waxa shaabuugga waan ka caawin karaa kolka shaabuugga lala dhacayo, ma garata?
Ha, intaas wax weyn waaye.
Wax weyn weeye dad cidiyaha shaabuug kaga garaacda ka bax.
Laakiin markii
Shaabuugga usha miya usha?
Adiga fiiri.
Waa markay soo baxaan, waa markay ku dil lahaayeen.
Waa yar halkaa gashanaya. Daar Calasow, salawaatullahi caleyhi wasalam, Nabi Maxamed baa la sixray oo aad ogtihiin inay suurada kusoo degeen. Laakiin haddana isagoo saa tahay dadka muslimiinta ahaa aaminina la dhahay, ma garatay? Macnaha haddii aad aaminto waa shaki baa ku gelaya, waxa weeyaan shakigaas iyo waxaasaa la diidan yahay, ma garat?
Aniga arrina idin sheega xasaasiya. Nin aniga waa shaki inaan seexdaan rabaa, intaan inta quraan akhristo inaan ka baxa lifekaan rabaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waa shaki, shaki weyn baa i galay. Aniga ilaa galabta waa baceesnaay, waa iska joogaa ma seexadii uma jiro.
Sidee camal?
Iska baxaysnaa maxay tahay? Waa iska baxaysnaa maxay tahay? Annagiibaa hadda aniga kalo waxaad ii tahay kaloon soo hor fadhiyaad ii tahay. Ma fiiri.
Wallaahi Daahirow, adna bilaaw annaka dhanna waa iska soo wada duubaynaa wallahi.
Waa midka
Haddaan sheeko kale annaka dhan aan soo waalaynaa wallahi.
Fiiri, wiilku wuxuu yidhi Wiilku wuxuu yidhi midka ugu weyn waa isaga buu dhahay, ma garatay? Wallahi soo wax garatay.
Wallahi Inta aan ku jiro maaragtay waa jirra cunaka
Daahir Calasow weeyaan buu yidhi. Soo qabaa lagu yidhi. Daahir Calasow boogtahay, Daahir Calasow soo qabo, soo qaba aa buu yidhi, waa midka ugu weyn black magic.
Daahir Cali Sow hadalkiisa haddaad dib u raacdid wuxuu dhahay "They wanna sell my soul." Wax weyn uu ku hadlay ninkan.
Horta nin baa wuxuu igu yidhi, mataqaanaa,
Ah.
dadka ugu cilmi badan ah oo welibana ninkaasi xitaa jaanib buu aamuun ahay Soomaali ee dad kale oo aad sixirka qoomiyado kale oo aad u yaqaana baa jira. Wuxuu yidhi sixirka waxaaban lagu aqoon waayin buu yidhi, waa inuu jiraa buu yidhi wax ama wax adig kuu fiican ha ahaado ama wax kuu xun ha ahaado, wax aad maalin kasta samaysaa waa inuu jiraa buu yidhi, oo aan wax kaa dhumin karaa aysan jirin. Waxaas hadduu mar kaa tagtago marna kaa tegayo. Wuxuu yidhi war shaqadaada may ahaata buu kuleeyahay, shaqadaada xitaa aad hayso haddaad hal maalina goyn weydo, everyday aad tagto waa ku sixran tahay buu yidhi. Macnaha Shay baa buddigu ah buu yidhi. Marka Daahir, haddaan ku weydiino, wax adi maalin kaste kuu dhib yar ma jiraan oo inaad samayso ay fududahay?
Horta qof caadiyaa lala sheekaysta hadda, wallahi adna waa maqana qaqaa'ira ciishdaba xitaa hadda waxaad sheegaysa.
Qur-aanaan ku saarayna Daahir, middaa kaama saarayso.
Fiiri midda kale, aniga meeshaan aniga maskiinaan ahaa horta halkan appeal baan ka dhiibanayaa.
7,000 saaran qur-aanaan ku saaraynaa.
Horta there is appeal. Horta anigu maskiinoo reer Maxamed aan ahay, digirta cuna. Saa darteed dadkii haya oo dhan ee u kacsan ee cadowgayga ah ee weliba hal jufo u badan, waxaan halkaa ka ugu baaqayaa: war maskiinkaani hadduu wadda inta telefoon qaato wadda dheer ku lugay, waxba kama dheefaysiin.
Ma macnaha dadka kugu nacay baa jooga meesha jifada.
Waxba ha iga Maxamuud Saleebaan.
Soomaalida.
Maxamuud Saleebaan.
Daahir wuxuu ka taagay, joog joog joog.
Iikaadi, iikaadi.
Maxamuud Saleebaan loo
Raaci kartid. No, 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 no. Fiir Daahir, waa inaa isdilin. Intaan kula joogo Daaroodu waa kaa nabadgelayaa niyow. Adiga fiiri, adaa cadow ku ah Maxamuud Saleebaan niyow. Waay, maxay kugu sameeyeen?
Maya, aniga hadda dantayda kalama hadli kara miya Maxamuud Saleebaan?
No, maya, fiiri.
Baadroolow, hadda ninkan xilligii aan qabiil uga ogana fiiri, waa majidhacaysnahay, dhegayso.
Caadi ma u sheekaysanaa.
Baadroolow, ninkan xilligii qabiil laga celcelin jiray day inaad wuxuuba ku yidhi waxbaaban dareemay aniga dhannaabuba ku yidhi. Hadda ninkan qabiilna hadda lugoyo kuma ahee day. Daahirow, adigana mid baan kuu sheegayaa horta ummaddan.
Aniga qof jooga Ibris inaan ahaa.
Haa, dhegayso, qofka horta maa qofkii Maxamed Saleebaan ka daysaysan jireen, waaba ninkaas waxa weeye soconaya. Daahir horta dhib wuxuu ka taagan yahay mar haddii ay dadka Soomaalidu dee lama qaban karo oo markuu qofku horta waa inuu sidaadoo kale sheegaa inuu si anytime wax iska daba mari karaan, waddada garab ordi karo, wax dhici karaan.
Hortagaan leh.
Haa, marka qofkii waa in la daba qabtaayoo gacan ku haynta gacanta lagu siirahayo haddii uu xitaa uu markaa iyadaa uu maaragtay u fiicnaadana hore loo sii daayey, haddii kalena waa inuusan heer uu cararo uusan gaadhin qofka uu dayacmin.
Laakiin midda kale Daahiro.
Horta marka koobaad ciwaankan waa hanti Soomaaliyeed weeye. Anaa ugu shaqayn doona haddii ay xaaladaadu xaysnaan weydo.
Oo marka adigu hadday Daahir wax ka noqdaan, adigu fiiri, iigaad halkaasay wax ka taagan yihiin. Meesha uu Daahir Calasow ka cararay, adigu seed u joogaysaa? Soo hadda carari maysa hadhow oo wixii ku heli maayaan.
Wallaahi bilaahi talaa jinkii weynaa Meesha ka cararay inaan jin yari fadhiyey.
Wallahi waa shakiyey, laakiin maanta ilaahu daa maanta aan qaday igogo afkayga cunto ma saarin, waa shakiyey. Kaligay baan suusaqaada ku waashay, waa soo laabtaa.
Anaa mid kuu sheegay, Daahir Calasow.
Kii oo dhahay waa isxira soo
Laakiin waa ina maarad hadda waa maarad, wallahi in la shaki waa hadda waxaa lagu leeyahay.
Tusma filmsaa soo qabtay, aamusa, waa kana ku dhahay waa isxira soo qabtay, suga bal adiga ma dusha la shakaysa, aniga isa waxna kala gaari baa iskalaaji wuu soo qabsaday iskalaaji. Anaga colmaba nihinba aniga adiga hadda laga bilaabo soo la hadal ma dushaa la hadal.
Aawa islaaj.
Wuu saaran yahay. Sug. Soo qabso, soo qabso Tusma film.
Hore waad khalkhashayniyo, xaguu ka saaran yahay? Ma saarne.
Wallahi waa soo qabtay, billahi waa soo qabtay, wallahi waa soo qabtay.
Daahiro ma bilowdee?
Sug, waa ku soo celaa, sug.
Waraa Daahir Calasow.
Wax soo qabtay.
Wallahi ina Calasow.
Saarnee, laakiin maxaa tiri aniga adiga wax nagama dhexeeya.
Ilaah baa igu og ina Calasowna waa tegey, waa tegey, waa tegey. Sababta dadku waa isugu ka soo wada baxa.
Badushaayo, may maqashaa? May maqashaa niyow? Si yar yar buu wuxuu doonayaa fanaaniintanadii inuu nagu dushanada ku dulmo. Dhegaysaniyow, kuwii soo qaaday waa la itaagay, maad nooga sheegaysa? Maxaa khaldanta marka waa yahay?
Waa laytaaga kaa soo qaba sugaari.
Marka
Qadarkiyo ka darnay, qaba sugaari qadarkiyo ka darnay, qadarkiyo dharku dhigtabe.
Khadargeyona maga yaacay.
Fiiri, soo qabso Tusma Films, Tusma soo qabso, Tusma Films soo qabso, waxba ha cararine, waxaan u dhihi maayo, soo qabso raggaas.
Aniga u degaya, dad badan baa layka ku jira, soo koraya, soo
Maya, maya, sug, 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 adiga qorasano dhegeyso qadarkeeyo.
Quraan ay saarina quraan, bismillaahi.
Daahir, caawa cambuuladii ma cunine maanta ma qadaynaa tiriye.
Aniga waa ku taaganahay wallahi.
Wallahi waa fiiri. Dhegeyso.
Daahir wax ma cunin kula cambuulada caawa hadduu Daahir cunin waa
Dhegeyso. Adiga waaba fiiri kan Omar asoo dharkiisa qabo lugay hayba, qadarkiyo asoo qaawani lugay oo wallahi.
Ma lugay.
Annaga waxaa noogu daran, been kuu sheegi maayo, horta haddii Daahir Calasow waddada garab ordo, horta Soomaali khasaara u soo hoyatay, sababtoo ah ninkani wax badan buu og yahay waxa uu qarxin doono Iyo waxa uu ka hadli doono 3 biloodna lama aamusiin kara isaga. Ninkii 3 saacadood buu ku aamusay waa maar ahaaye.
War Omar, wallahi Omar ma amsa wuxuu dhab taqaanaa inaan baxaan rabaa, guriga lagu soo duubayaa.
Yaa.
Omar inta la seexiyey.
Hadda wuxuu dhawaa seexana, ma ogtahay? Hadda waxaa soo duuba haddana inaan jiifto ma rabo in laisqasbo ma aha, inaan baxaan u baahno taagay.
Qolka jiifka markaa galo haddana hadal bilaabay.
May no no hard feelings, waa
No,
Jiifka markii la geeyo hadal bilaabayba qolka jiifka markuu tago hadal sii bilaabay.
la kabtamayaa. Maya Daar Calasow, haddaad shakido dhegeyso, haddaad shakido istaaqfurulayso, Ilaahay u noqo, Qur'aan akhriso ama ha lagugu akhriyo.
Waayahay, iskalaaji horta aan soo qabtay.
Waayahay Daahir, dardaaran, Daahir, dardaaran. Haddii aad shakido yaanu hawshaada hawsha Waayahay, hawshaada yaa daacad ku ah, yaa daacad markaada yaa hawshaada dhiraandhirin karo oo markaa iyada ah waxaa weeye aad uga kiilanaysa?
Haddaan shakiyo ciwaankayga baduushaa ku wareejiyo. War hawshaan aan ka waashay qofka umada anaaba ku waashay, meel ku waashay baan qofka tagaa.
War hadda cilmigaagaa ku waalatay.
Maya, anigu waxaan la yaabanay Daar Calasow, fiiri
Ma meel adiga ku waashay qofka noolaa kartaa?
Waa ii kaadi, ii kaadi, anaa wala daba joogaa baan malayn.
iigaadi may iigaadi ninkani calool adagkaa meel aad adugu ku waalatay ninka isagu u soo socdaa xaguu rabaa inuu ku noolaado marka waayahay.
Waxaase qof bini aadam wax u qaadi kara waxaa madusha ee waryaada macsalaama anigu waryaa anigu iska baxay, macsalaama qaa isku dhow ay noo hadhow usug soo wacaya telefoon. Wallahi waa shakiyo bilahi waa shakiyo.
Mama Daar Calasow, maya war shaydaanka iska dhaarniyo, acuudu billaahi min ashaytaani rajiim.
Walaahi shakin bismillah shaydaanka iska naar wallahi Daahir adoo ordi haddaan ku arag annaka waa
War aniga war waa shakiyey.